بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال رحمه الله تعالى: فصل فيما يفسد به الصوم. Waxyaabaha uu soomku ku buro, ku fasaado. Wuxuu yidhi sheekhu: yabtulu asawmu biriddatin. Yabtulu asawmu, soomku wuu buraa, biriddatin, riddo ayuu ku buraa. Riddadu waa qofku diinta islaamka ka baxay, ka ridoobay. Wa xaydin, xayd, wa nifaasin, nifaas, aw wilaadatin, ama dhalmo wuu ku buraa. Wa junuunin, waali buu ku buraa, walow laxdatan, ilbiriqsiba ha noqoto waalidaasi. Wa biighmaa'in, miyir dabool ama suuxmid ayuu ku buraa. Wa sukrin, sakraannimo, tacaddaa bihi, uu ku tacadiyey. In cammaa, hadday camimaan oo wada gaaraan, jamiica annahaari, maalinta dhammaanteed. Fasalkan sheikhu wuxuu noogu sheegay waxyaabaha soomka buriya, soomka fasaadiya. Wuxuu yidhi: yabtulu sawmu, soomku wuu buraa, biriddatin, ridduu ku buraa. Qofkii soomanaa ayaa waxaa ka dhacday mathalan kelimatulkufri buu ku dhawaaqay, kelimadaas oo diintii looga baxay, ama ficil kufrihuu la yimid, sanam buu u sujuuday, ama hadal wuxuu la yimid oo ridaahu la yimid. Qofkaasi marka sidaas uu diinta islaamka uga baxay, soomkiisi waa buray. Maalintaas marka waxa weye inuu hadduu soo laabto oo diintii kusoo laabto, waa inuu maalintaas maaragta soo qalleeyo weeye. Wa xaydin, xayd ayuu ku buraa. Wa nifaasin, nifaas, aw wilaadatin, ama dhalmo. Saddexdaas iyaduna haddii qofkii waqti alle waqtigii maalintii ka mid ah oo laga helo, walow wax yarba ha ahaadeene, iyaduna soomkii waa ku burhayaa. Wa junuunin, waali ayuu ku buraa, walow laxdatan, ilbiriqsi yarba ha noqotay, laxdo yacni in yarba ha noqoto. Marka intaa hadda lasoo sheegay mid kasta, waalida ama waxyaabahan xaydka, nifaaska ama dhalmada ama riddada, wax yarba ha noqdeene, haddiiba ay qofkii laga helo maalintii ramadaanka laga helo, soomkii waa buray, waa buray. Marka wax badan iyo wax yar ma kala leh. Waqtiga ay tahay, ama ha noqoto soomka bilowgiisa ama marka laxdada ugu dambaysa, daqiiqada ugu dambaysa haddii laga helo, soomkii sidaas ayuu ku buray. Marka wa biighmaa'in, miyir daboolmid. Iqmaagu waxa weeye qofka suuxay oo miyir daboolmay. Waalidu iyadu waa caqligii oo si kaamila qofkii uga tegay weeye, laakiin iqmaagu waa ka fudud yahay, hurdadana waa ka weyn yahay. Iqmaagu waa qof suuxay, matalan wax yar buu suuxay ama macnaha miyir daboolmay. Qofka sidaasoo kaleeta marka haddii miyir daboolkaasi maalinta dhan ay hayso, soomka uma jiro. Laakiin waqti yaroo ka mid a haddii maalintii uu miyirkii usoo laabto, waxa weye isagu soomkiisi waa u jiraa. Marka wuxuu ku biighmaa'in, miyir daboolmid ama suuxid, wa sukrin, iyo sakhraannimo. Qofkii wuu sakhraamay, wax buu cabay lagu sakhraamo. Tacaddaa bihi, taas oo uu ku tacadiyey oo si tacadiya u sameeyey oo uu ku xadgudbay. In cammaa, labadan oo ah iqmaaga iyo sukriga, hadday camimaan oo wada gaaraan jamiica annahaari, maalinta dhammaanteed, maalintii oo dhan buu sakhraansanaa. Mathalan waxaa laga yaabaa habeenkiibuu wax lagu sakhraamo cabay, maalinkii oo dhanna maba soo miyirsanba, soomka uma jiro. Laakiin haddii uu in yaroo ka mid ah maalintii salaada fajar oo kale ama galabtii markay tahay casarkii kale uu soo miyirsado, waxa weeye soomkaasi waa u jiraa weeye. Marka labadan iqmaaga iyo sukriga waxaa shardiya inay maalinta dhan wada qaataan. Kow, qofku hadduu seexda ka waran, siduu xalay u seexday markuu saxuurtay ama saxuurtii ka hor buuba uu seexday, maanta dhan ma soo kicin, afurkii baa loo soo kiciyey, qofkaas soomkiisi ma jiraa isagu? Nacam, wuu jiraa qofkaas soomkiisa, maadaama kii iqmaaga oo miyir daboolmayba soonkiisa uu jiro, kana soonkiisu wuu jiraa. Laakiin noomkaasi haddii uu yahay, hurdadaasi hadday tahay hurdo uu isagu u qasday oo inuu salaadihii faradka ahaa iyo wixii uusan usoo kicin, hadda dembi buu ku leeyahay. Laakiin haddii hurdadu ay ka tanbadisay oo uu maantii oo dhan jiifay, uu soo kacay maqribkii soo kacay isagoon u qasdin inuu hadda faraa'iddu dayaco, waxa weye qofkaasi marka soomkiisu waa jiraa. Laakiin dad badan waxaa jira iyagu u qasda inay soomka isdhaafiyaan, faraa'iddiina sidaa uga taga, dadkaa khatar bay ku sugan yihiin. Faslun, fasalkaana wuxuu fasal u yahay fii aqsaami aliftaari fii Ramadaan, aqsaamta afurka ramadaanka, wa axkaamihi, iyo axkaamta uu leeyahay. Wuxuu yidhi: aliftaaru, afuriddu, fii ramadaana, bisha Ramadaan la afuraa, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Markii laga fiiriyo xukunka ay leeyihi ay uu leeyahay afurkaasi, afurka qofku uu afuraayo bisha ramadaanna uu afuraayo, afar qaybood buu u qaybsamaa markii xukunkiisa la fiiriyo. Wuxuu ku yidhi: waajibun, fitrun waajibun, Afur waajib ah oo qofku inuu afuro ay waajib ku tahay, kamaa fi lxaydi wannufasaa'i, sida qofkii dumarka ahayd oo xaydka iyo nifaaska qabay waaba ku waajiba inay afuraan, soon hadday soomaanna ka ansixi maayo. Marka kaasoo kale waa afur waajiba. Wa jaa'izun ay fitrun, wa fitrun jaa'izun, iyo afur bannaan, kamaa sidii fi lmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa, waalmariidi, iyo qofkii mariidka ahaa, isna afurkiisu waa bannaan yahay. Walaa walaa, midaan midnaba ahayn, yacni laa waajib walaa jaa'iz walaa muxaram walaa makruuh, wax uu yahay male, yacni waxba laguma sifayn karo. Waa waajibna lama odhan karo, waa bannaan yahana lama odhan karo, waa xaaraamna lama odhan karo, waa makruuhna lama odhan karo. Muxuu yahay kaasi? Kamaa fi lmajnuuni, sida qofka waashay oo kale. Qofka waalan afurkiisu waa u bannaan yahana lama odhan karo, waa ka xaaraam lama odhan karo, waa ku waajib lama odhan karo, waxna ma ahan, wax xugum ma lahan, sababto qofkaanba waa marfuucu lqalam, qalamkiiba wax lagu qorahay waa laga kor yeelay. Wa muxaramun, wa fitrun muxaramun, iyo afur xaaraam ah, waa kaman sida qof akhara dib dhigay qadaa'a Ramadaan, bishii Ramadaan qadaheedii dib dhigay, maca tamakunihi, iyadoo ay suuragal u ahayd inuu soo qalleeyo, xataa daaqa, ilaa uu ka ciriiriyoomay, alwaqtu, waqtigii, canhu, xaggiisa. Waa qof bil Ramadaan qalla lagu lahaa oo soomi karay bilihii lasoo dhaafay, wuu soomkii qallaha ma qallayn ilaa 2 maalmood baa lagu lahaa. Markay 2 maalmood ka dhiman tahay Ramadaan, qofkaasi in uu afuro waa ka xaaraam. Waxaa la rabaa inuu soomo labadaa maalmood ay ku waajibto. Marka afartaas u qaybiyey afurkii, afar qaybood weeye qofka afurka uu afurayo xukunkiisa. Mid waa mid waajiba, midna waa mid bannaan, midna waa mid xaaraan ah, midna waa mid aan waxba lagu tilmaami karin. Marka wuxuu ku yidhi: aliftaaru, afurida, fii Ramadaan, bisha Ramadaan la afuraa, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Marka xagga xukumka uu leeyahay laga fiiriyo weeye. Waajibun ay fitrun waajibun, afur waajib ah, kamaa fi lxayd, kamaa sidii fi lxaa'idi, qofkii dumarka ahayd oo xaydada ahayd, wanufasaa, iyo nufasada ahayd. Wa jaa'izun ay wa fitrun, afur jaa'izun bannaan, kamaa fi lmusaafiri, sidii qofkii musaafirka ahaa, waalmariidi, iyo qofkii jiranaa. Qofka musaafirka oo masaafo oo maaragta u safraya, qofkaasna wuu iska afuri karaa, waa u bannaanta inuu iska afuraa. Qofka mariidka ah, maradku waa saddex nooc, saddex qaybood buu noqon karaa. Qof waxaa jiradiisu waa jira iska khafiifa oo iska fudud, sida qof uu hayoo kale sudaac, yacni madaxa xoogaa xanuunaya, dheg baa xoogaa xanuunaysa, far baa xanuunaysa, waxyaabahaasoo kaleeto oo iyadu aan soomkiina hadduu afuro iyo hadduu soomo isku midka ah, iyadu taa loo afuri maayo, taas ma loo afurayo qofkaasi. Haddii qofku uu jirada haysaa uu ka cabsanayo haddii uu soomo in jiradu kusii siyaado ayuu ka cabsan, ama uu awoodi waayo oo soomkiiba awoodi waayo, marka laakiin ma hubo haddii uu soomo in dhibaata soo gaarayso kaleeto. Waa laga yaabaa in dhibaata ka soo gaarto, laakiin wuxuu dareemaya xanuun badan, wuxuu u baahan inuu kaniini qaato. Qofkaasna asna waxa weeye inuu soomaa waa karaahiyo. Ruksadaas Ilaahay siiyey inuu qaato ayaa ruksada Ilaahay siiyey. Ilaahay hadduu rukso siiyo addoommadiisa, wuxuu jecel yahay inay ruksadiisa qaataan. Marka qofkaasna isagu inuu soomo waa karaahiyo, laakiin hadduu soomo soomkiisa waa ansaxayo. Qofka kale waxa weye qofka saddexaad, qof hadduu soomo dhibaata kasoo gaarayso, waxaa laga yaabaa maradkii ama cudurkiibaa ku ziyaadahay inuu dhimasho gaarsiiyo, ama waxaa laga yaabaa xubin xubnaha ka mid ah inay dhibaato gaarsiiso, indhihiisoo kale. Haddaad soomtid indhahaaga waxa weye way daciifayaan ama waa weynaysaa. Sidaasoo kale haddii la hubo ama dhakhtar u sheego qofkaasi haddii uu soomo in dhibaata soo gaarayso jirkiisa ah, waxa weye qofkaas waxaa waajib ku ah inuu afuro, inuu soomaana xaaraan bay ka noqonaysaa. Haddii uu u dhinto soomkaas u dhintana isagoo caasiya ayuu dhima. Marka dad badan waxaa jira sida dadka waayeelka, iyagoo laga yaabo dhakhtarkii inuu yidhi ha soominina, dhibaata in kasoo gaaraysa, la hubo dhakhtarkan lagu kalsoon yahay, bay waxay isleeyihiin may anugu inaan soomo ma ogiye ma yeeli karo. Marka inay adkeeyaan ma aha. Haddiiba Ilaahay rukhso ku siiyey, waxba laguma haysto. Haddii xataa qofku isagoon intuusan soonkaa soo qalin hadduu dhinto, xataa wax dhibaata ah kasoo gaari maayaan, looma haysto, sababtoo Ilaahay baa rukhsadan siiyey. Marka haddiiba la hubo qofka inay dhibaata kasoo gaarayso, dhibaatadaasi ama halaag ka gaarsiiso isagu uu ku halaagsamo, ama xubin xubnihiisa ka mid a ayaa nacfigii beelaysa oo dhibaata soo gaaraysa, qofkaasi waa ka xaaraan inuu soomo. Marka la leeyahay waa jaa'is, way bannaan tahay, waa markii aan dhibaata kasoo gaarayn weeye qofka inuu markaas way u bannaan tahay inuu iska soomo iyo inuu iska afuro, lakiin haddii dhibaata kasoo gaaraysa xaaraan bay ka noqonaysaa. Walaa walaa kanuna waa fitrun laa waajibun walaa jaa'izun walaa muxaramun walaa makruuh, saasaa laga wada. Walaa walaa midaan midna ahayn, waajibna ma ahan, laguma sifa, laguma tilmaami karo, Jaa-isna laguma tilmaami karo, xaaraamna laguma tilmaami karo. Kamaa fi lmajnuuni, waa sida qofka majnuunka ah, qofka majnuunka ah waalan, afurka uu afuray laguma tilmaami karo waxba, sababta waa marfuucu lqalam. Wa muxaramun wa fitrun muxaramun, iyo afur xaaraam ah. Kaman ruux weeye oo kaleeto akhara dib dhigay qadaa'a Ramadaana, Ramadaan qalihiisiibuu dib dhigay, maca tamakunihi, isagoo oo ay u suuro gashay inuu soomo oo yani imkaaniyad u helay ay u suuro gasho, xataa intii daaqa uu cariiriyoomay alwaqtu waqtigii canhu xaggiisa. Hal maalinoo Ramadaan ha lagu lahaa inuu soomana way u suuragal ahayd inta sanadka dhan, laakiin ma soomine ilaa bishii ay ka dhiman tahay Ramadaan ay ka xigto hal maalin baa hartay, maalintaa inuu afuraa waa ka xaaraam, waa inuu soomaa waajib ku ah. Laakiin haddii qofku uusan fursad u helin, qof jiran buu ahaa, jiradii baa sii waday, musaafir buu ahaa, muddadii maba helinba oo qofkii maba u helinba inuu soo qalleeyo, qofkaas isaga maya. Qofka waxaa laga hadlaya waxa weye qofka ay u suuragal ahayd inuu soo qalleeyo. Wa aqsaamu aliftaari, afurka aqsaamtiisu marka laga fiiriyo xagga waxa ka waajibayo ka laazimayo afurkaas, aqsaamu hadda midaan soo marina waxa weye marka la fiirsho xukumkiisa, halkaana waxa weeye qofkii afura waxa ku waajibahaya ayuu ka hadlaya. Wa aqsaamu aliftaari, afurkii aqsaamtiisu arbacatun afar weeye, aydan sidii hore oo kale, sidii tii hore afar u ahayd ayay tanna afar waxyaabaha ka waajibahaya. Maa shay weeye, afur weeye, yalzamu fiihi uu ka waajibahayo alqadaa'u qado iyo walfidyatu fidyo inuu bixiyo. Yacni qof baa haddii uu afuro waxaa laga rabaa inuu soomkiina soo qalleeyo, fidyana bixiyo, fidyana inuu bixiyo. Maa yalzamu fiihi uu ku laazimayo alqadaa'u qalle walfidyatu fidyo. Muxuu yahay kaasi? Wahuwa ithnaani, waa laba qaybood, laba qolo ayaa soomkii iyo fidyo ku waajibaan. Wahuwa kaasi ithnaani, laba weeye. Alawalu kan hore aliftaaru afurid weeye, likhawfin cabsi uu afuro, calaa gayrihi qof aan isaga ahayn oo gayrkiisa dartiis buu afuray. Mathalan qof wuxuu arkay biyo ku dhacay oo biyihii ku qarqoomay, markaasuu asna biyihii isku tuuray, maadaama biyihii uu galay isagana biyihii sankii iyo dhagihii way ka galeen, wuu afuray. Qofkaas marka waxaa laga rabaa inuu soonkiina soo qalleeyo, fidyana bixiyo. Maxaa soomkii qalladiisa waaba la gartay, fidyada maxaa keenay? Fidyada waxaa keenay afurkaasuu afuray laba qof baa ka faa'iiday, yacni laba qof ayaa maaragta ayaa sabab u noqotay. Marka midna waa qallihii soomkiisii uu buriyey ayuu qallihii u noqday, fidyaduna waxa weye qofkaas uu badbaadiyey ayuu fidyada ka bixin. Marka wuxuu ku yidhi aliftaaru afurid likhawfin cabsi oo calaa gayri geyrkiisa uu afuray. Wathaani kan labaad, qofka labaad oo asna qado iyo kafaara laga rabo waxa weeye aliftaaru afurid maca ta'khiirin dibdhigid ay la jirto, maca ta'khiiri qadaa'in qadihii qallihii dibdhigiddeeda ay la jirto, maca imkaanihi iyadoo inuu soomo ay u suuro gashay, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado ramadaanu aakharu, Ramadaan kale ilaa uu ka yimaado. Qofka kaloo fidyada laga rabo waxa weeye qofkii bishii Ramadaan qalla lagu lahaa oo aan qallayn ilaa Ramadaan kale ka soo galay, Ramadaan kale ku soo galay isagoon qallayn. Qofkaasna waxaa laga rabaa maalmihii inuu soo qalleeyo, fidyana inuu fidyadaasi marka waxa weeye ta'khiirkii uu dib u dhigay ilaa Ramadaan kale uu dib u dhigay ayaa laga bixinay. Arrinkaasna waxaa sidaa iftooday asxaabta qaarkood, Ibnu Cumar iyo keyrkiisa. Marka aliftaaru afurid maca ta'khiiri qadaa'in, qadihii dibdhigidiisa ay la jirto, maca imkaanihi iyadoo ay suuragal u ahayd, xataa ya'tiya inuu qalleeyo suuragal bay u ahayd. Laakiin hadduusan aysan suuragal u ahayn inuu qalleeyo oo jiradii ay ku sii raagtay ama safarkii uu la sii socday ilaa Ramadaankii ka yimid, kaas isaga lagama rabo. Waa qofka ay suuragalka u ahayd inuu soo qalleeyo, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado ramadaanu aakhar, Ramadaan kale uu ka yimaado. Wa thaaniiha kan labaad waxa weeye qeybta labaad, nooca labaad, maa yalzamu fiihi alqadaa'u duuna alfidya, wax ay qalla ka laazimayso laakiin fidye aan lahayn. Wa huwa yakthuru, kaasi wuuna badan yahay, ka muqmaa calayhi, qofkii la miir dabay oo kaleeta weeye, qofkii maantii oo dhan miir daboolnaa, kaasoo kale qallo kaliyaa laga rabaa. Qofkii u afuray marad dartiis u afuray oo haddana iska soo qallaynaya, qofkii musaafirka ahaa qalli kaliyaa laga rabaa, dadkaas lagama rabo in ay fidye ku daraan. Wa thaalithuhaa kan qismiga saddexaad waxa weeye maa yalzamu fiihi alfidyatu, wax ay fidya ka laasimto ka waajibto, duuna alqadaa'i, qada ka sokay, qada kuma waajibaya, la waxaa waajibaya fidye inuu bixiyo. Wa huwa kaasi shaykhun waa da kabiirun weyn, qofka da'daa oo ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, markuu weynaado soomkii awoodi waayo, markaas waxaa laga rabaa fidye inuu iska bixiyo, qallo iyo soon midna lagama rabo. Wa huwa shaykhun kabiirun, waa qof weyn da'ah, kabiirun oo weynaaday oo aan soonkii awoodi karin. Waraabicuhaa qaybta afaraad waxa weeye laa walaa midaan midna ahayn, yani laa yajibu laa qadaa Wala alfidya, yacni qadana ku waajibi maayo, fidyana ku waajibi mayso. Wa huwa almajnuunu, waa kii waalnaa, alladii kaasoo lam yatacadda aan ku tacadin, bijunuunihi waalidiisa aan ku tacadin. Qofkii waashay oo waalidaasna isagoo aan sabab iskugu ahayne ay xag rabbi uga timid, qofkaas hadduu soomkii uu sidaa ku dhaafo lagama rabo, waxba soo qallayn maayo. Hadduu soo fiyoobaado soomkii markuu dhammaaday kadib, soomkii soo qallee la odhan maayo, leanna waqtigaas wuxuu ahaa marfuuc canhu lqalam, qalamka waa laga rafciyo, qof wuxuu la mid yahay ilmihii yaraabuu la mid yahay. Laakiin haddii uu ku tacadiyey junuunkiisa oo waxa uu ku waashay asagu sabab iskugu ahaa, markaas waa laga rabaa qallihii. Laa walaa buu yidhi, laa yajibu calayhi alqadaa wala alfidya. Wa huwa kaasi almajnuunu kii waalnaa weeye, alladii kaasoo lam yatacadda aan ku xadgudbin oon ku tacadin bijunuuni waalidiisa. Faslun fii bayaani maa laa yufatiru mima yasil ila aljawf. Fasalkaana wuxuu u yahay fasal u yahay waxyaabaha qofka jawfkiisa ama calooshiisa gala, laakiin aan qofkii uusan ku afurayn. Waxyaaba waxaa jira qofka joofkiisa galaya ama xabadkiisa ama laabtiisa gudaha u galaya ama calooshiisa gaaraya, laakiin uusan ku afurayn. Wuxuu yidhi alladii kii laa yufatiru aan afurinayn oo mimaa kii ka mida yasilu gaarahayay ilaljawfi jawfka gaarahayay sabcatu afraadin, waa toddoba shay weeye, toddoba fardi, toddoba shay weeye. Toddoba shay ba haddii qofka joofkiisa, calooshiisa, baatinkiisa ay gaarto uusan soomkii ka burayn. Kan hore waxa weeye maa yasilu wixii gaarahaya ilaljawfi jawfka binisyaanin ku gaaray halmaan. Qofkii wuu sooman yahay, waxbuu cunay ama waxbuu cabay isagoo ishalmaansan, qofkaasi waxa weeye soomkiisi waa u jiraa, waxa ka buri maayo. Waxaana daliil ah xadiidkii nabiga sal ly slam, man nasiya wahuwa saa'imun faakala wa shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu allahu wasaqaa. Qofkii halmaama isagoo sooman oo wax cuna ama wax caba, soomkiisa ha dhammaystirto, ilaahay baa quudiyey, ilaahay baa maaragta waraabiyey. Marka haddii nisyaan ay joofkiisa ku gaaraan waxa ka buri maayaan. Aw jahlin ama jaahilnimo, oo qofkan waxaan inay soomka buriyaan jaahil buu ka ahaa, laakiin jahligaasi waxaa shardi inuu jahliga loogu cudrahay waa inuu yahay. Hadduu yahay qof dadka ku dhex nool muslimiinta oo meelaha cilmiga ku nool, hadduu yidhaahdo anigu soomka cunto inay ku burto ama in biyo lacabo ay ku buro ma ogeyn, laga yeeli maayo. Waa inuu yahay jahligu jahli la isugu cudraayo. Aw ikraahin ama khasab, khasab baa maaragta calooshiisa wax lagu geliyey, qofkaa isna ka buri maayo. Wa bijarayaani riiqin, candhuuftiioo socota, bimaa bayna asnaanihi, waxyaabihii ilkihiisa dhexdooda ku jir jiray ayay candhuuftii la socotay. Waqad cajaza, isagoo ka cajizay, can majihi inuu tufo, licudrihi cudurkiisa dartiisa, yacni cudur macduur buu ahaa inuu macnaha waxyaabaha ilkihiisa ku jira. Qofkii cuntuu cunay, cuntadii ilkahiisa dhexdiisay ku hartay, qofkii marka mana luqluqan mathalan ama ma cadaysan, qofkaasi marka candhuuftii ayay cuntadii raacday, waxyaabihii ilkaha ku dhex jiray ayaa waxay candhuuftii raacay, sidaasay joofkiisa ku gaartay. Haddii marka uusan iska ilaalin karin sidaas ay ugu tagtay, iyaduna soomkii ka buri maayo. Wa bijarayaani riiqin, candhuuf socoshadeed, bimaa shay ay la socoto, bayna asnaanihi ilkiisa dhexdooda ahaaday oo cunto ah. Waqad cajaza uuna ka cajizay can majihi tufidiisa licudrihi cudurkiisa dartiis, macnaha inuu tufo ama wuxuu ku luqluqday ma helin ama cadaysi ma helin, ilkihii bay ku dhex jiraan, wixiibaa candhuuftii raacay oo uu laqay, waxba ka dhibma. Wamaa shay wasala gaaray sidoo kale ilal jawfi joofkiisa gaaray oo wa kaana ahaaday gubaara ariiqin, dariiq boodhkiis, buska dariiqa ka soo baxay ayaa sanka iyo afka ka galay, markaasay joofkiisa hore hoose galeen, kaasna asna wax ku buri maayo. Wamaa shay wasala gaaray ilal jawfi joofka gaaray oo wa kaana ahaaday gubaara ariiqin, dariiq boorkiis ama buskiis ahaaday. Wamaa shay wasala gaaray ilayhi joofkii gaaray oo wa kaana ahaaday kharbalata daqiiqin, daqiiq buunshihiis, buunshaha badarkii buu buunsho ka bixinaya, daqiiqii buu kala hufaayey oo ka saarahayey. Kharbaladu waxa weeye kala saaridda marka la kala saaranayo raashinka la haadinayo, buunshaha ka soo baxa, buunshahaas marka haddii uu sanka ka galo ama daqiiqii uu sanka uga bido, waxba ka dhibi mayso. Kharbalata daqiiqin, daqiiq haadintiis ama buunshihiisa wixii ahaaday weeye. Aw dhubaaban ama dhubaab waa tiqsiga, daa'iran duulahay, aw naxwo ama wax la mida dubaabkii sida kaneeco oo kale, xasharaadka biiba ayaa sanka ka galay ama afkii galay oo gudaha u galay, iyaduna waxba ka dhibi mayso, soomkiisu ku buri maayo. Marka wixii arrimahaas toddobada ah ayagu ma buriyaan, wixii nisyaan ku gaaray, wixii jahli ku gaaray, wixii ikraha ku gaaray, ku dirqin, wixii ah candhuufta ilkaha cuntadii ku jirto candhuufta raacday oo qofku uu maaragta uu iska tufi waayey, wixii joofkiisa gaaro ahaa dariiqii buski ka soo baxayey, waa kadaalika cuntadii uu samaynayey, daqiiqii iyo burkii uu haadinayay ama ka shaqaynayay ayaa ku biday, waxba ka dhibi mayso.
Xasharaadkii sida dubaabka, tiqsiga iyo wixii la midka hadday ku duulaan afkiisa oo sanka ka galaan ama ay ka galaan, ayana wax ka dhibi mayso. Wallaahu ilaahibaa, Allah ilaahaybaa aclamu, yacni ka cilmi badan. Qof kastoo cilmi leh ilaahay baa ka cilmi badan. Bisawaabi, sida sawaabka oo toosan ilaahay baa ku cilmi badan. Nas'alu allaha, ilaahay baan weydiisanaa, alkariima oo deeqsiga ahaa, allihii deeqsiga ahaa oo iyadoon wax la su'aalan bixinahayay, qofka siinahayay, bixintiisa iyo waxsiintiisuna ay kala gaaraysay mid adeecsan iyo mid ku caasiyaba. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqsinimadiisu ay gaaraysay. Ilaahas ayaan weydiisanaa bijaahi nabiyihi, nebigiisa sharaftiisa ayaan ku weydiisanaa, nebigii alwasiimi ee qurxoonaa, wejiga qurxoonaa, an yukhrijanii, inuu iga saaro buu leeyahay sheekh kitaabka alifay, min addunyaa, adduunyada, musliman, anoo muslima inuu iga saaro. Markuu sheekhu darsigii dhammeeyey ayuu duceeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaahay kariimka ayaan waxaan weydiistaa oon ku weydiistaa jaaha nebiga. Marka jaaha nebiga waxaa la yidhahdaa sidaas ducada sidaasa oo la yidhahdo ilaahay baan waxaan weydiistay bijaahi fulaan, hebel jaahiisaan wax ku weydiistay. Waxa la yidhahdaa atawasul. Atawasul ayaa la yidhahda. Macnaha ducadii ilaahay toos uma baryine, wuxuu ilaahay ku weydiistay cid kale sharafteeda, mansiladeeda, waxaasuu ku weydiistay. Marka waxaa loo yaqaanaa atawasul. Tawasulkuna waa mid mashruuc ah oo diintu jidaysay iyo mid aan mashruuc ahayn oo mamnuuc ah. Tawasulka mashruuca ah waxa weeye waa afar nooc, yani amhiladiisu afar buu noqon karaa. Qaybta koowaad waxa weye qofku inuu ilaahay ku baryo sifaadkiisa iyo asmaadiisa, ilaahay magacyadiisa uu ku baryo, ilaahay sifaadkiisa uu wanaagsan uu ku baryo, yaa raxiim, yaa raxmaan, yaa razaaq, yaa fataax, yacni asmaadii ilaahay iyo sifaadkiisii wanaagsan inuu ku baryo. Ilahay wuxuu walilaahi alasmaa'u alxusnaa, ilahay wuxuu leeyahay magacyadu wanaagsan, fadcuuhu biha, ku barya. Marka taasi waa midda koowaad, waa mid qur-aanka sunnadaba kusoo aroortay. Midda labaad waxa weeye ilaahay qofku inuu ugu tawasulo camalkiisa wanaagsan, oo camal wanaagsan oo uu sameeyey ilahay dartiis u sameeyey inuu ilaahay ku baryo, sidii saddexdii nin oo musaafiriinta ahayd oo godku kusoo dumay oo dhagaxu ka awaday dariiqii, oo mid walbaaba uu ilaahay ku baryey camal saalixa oo wanaagsan oo ilahay dartiis. Taasuna waxa weeye waa mid qaybta labaad. Marka qofku inuu camal wanaagsan oo uu sameeyey uu ilaahay ku baryo. Midda saddexaad waxa weeye inuu ilaahay ugu tawasulo qof wanaagsan oo xayi ah oo la joogo, inuu yidhahdo ii ducee, sida asxaabtuba oran jireen, ya rasuul Allah, ilaahay ii bari, idcu allaha lii. Marka qof wanaagsan oo uu ku dareemahayo wanaag iyo salaax ku dareemahayo inuu yidhahdo war hebelow ilaahay ii bari, ama waalid ah ama qof wanaagsan ah yidhahdo ilaahay ii bari yidhahdo, iyaduna waa tawasul saxiixa. Waxaa tawasulkii soo gelaya oo isaguna bannaan qofku inuu ilaahay ku baryo xaaladda uu ku sugan yahay markaas oo dhibaatada ah. Faqri buu ku sugan yahay, marka faqri buu ilahay u sheeganaya. Cudur buu ku sugan yahay, cudurkii buu u sheeganaya. Cadow buu ka cabsanaya, sidii nebi Nuux markuu ya fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir, ilaah waxaanay mid laga qaalib noqday, ii gargaar. Sidii mathalan Ayuub oo kale, innii massaniya dur, ilaahu waxaabtay, yacni dur, dhibaata ay taabatay, wa anta arxamu araaximiin. Marka qofku xaaladda uu ku sugan yahay, dhibaatada iyo dacfigiisa, inuu ilaahay u sheegto oo ilaahay ugu tawasulo, iyaduna waa bannaanta. Marka waa afar shay: ilaahay sifaadkiisa lagu baryo, asmaadiisa, ilaahay in maaragta camal wanaagsan oo aad samaysay ilaahay ugu tawasushid, ilaahay inaad qof oo saalix ahoo xayi ahoo ku maqlahay inaad tirahdo ilaahay ii bari, iyo qofku inuu xaaladiisa uu ku sugan yahay ilaahay uu ku baryo. Afartaas marka waa tawasulka mashruuca ah. Tawasulka mamnuuca ah oo ku soo aroorin diinta waxa weeye qofka in jaahiisa ilahay wax ilaahow bijaahi fulaan, hebel jaahiisa, yani jaahiisa waxa laga wadaa mansiladiisa iyo weynankiisa iyo sharaftu agtaada keliya, ilaah wax igu sii taas, ama qofka laftiisaba daatadiisa, ilaahu hebel wax igu sii, hebel dartiis. Kaasi marka ahlulcilmigu waxay yidhahdeen tawasul bidci ah oo aan ku soo aroorin kitaabka iyo sunnada. Sidaa darteed waxay ku tilmaameen mamnuuc inuu yahay, sababtoo ah wuxuu gaarsiinayaa oo dariiq u yahay qofku marka dambe qofkan siduu u weyneynayo inuu asagii baryo oo asagii ku xadgudbo, oo waxyaabaha hadda keenay inuu qofku ilaahay keyrkiis la baryo markii hore inay halkaas ka bilaabatay. Marka sidaa darteed tawasulkaas waa tawasul mamnuuc ah weeye oo bidci ah. Marka sheekhuna waa basharkuu ka mid yahay, bani aadamkuu ka mid yahay, oo yukhti'u wa yusiib, wixii uu maaragta waxna waa ku asiibaya, waxna waa ku gafaya. Marka kitaabku sheekhaa yirida darteed loo qaadan maayo. Sheekhu waa bashar, waana gafaa, waana saxmaa. Marka laakiin masaladan sida ahlulcilmigu caddeeyeen sidaas weeye, jaaha in lagu baryo ilaahay Tawasulkaa tawasul mashruuca maaha. Wuxuu yidhi: nas'al allaha, ilahay baan weydiisa, alkariima wanaagsanaa, bijaahi nabiyihi, nebigiisa sharaftiisa ayaan ku weydiisanaa, alwasiimi, nebigii wejiga qurxoonaa. Wasiimku waa qofka qurxoon, wejigiisa uu qurxoon yahay, qurxoon. An yukhrijanii, inuu iga saaro, min addunya, adduunyada, musliman, anigoo muslima inuu iga saaro, wa waalidaya, labadeydii waalidna uu ka saaro, wa axibbaa'ii, dadkii axbaabtayda ahaa oo anna aan jeclaa iyaguna ay jeclaa sidoo kale inuu ka saaro, waman, dadna uu ka saaro, ilaya, aniga, intama, ii nisbo sheegta, cid alla ciddii ii nisbo sheegato aniga xaggayga, macnaha duriyadiisii wixii la mid ayuu ka hadlaya, ayagana inuu Ilaahay adduunyada ka saaro iyagoo muslimiina. Wa an yakfira lii, inuu ii dembi dhaafo, walahum, ayagaba, muqxamaatin, dunuubta kuwooda waaweyn oo kabaa'irta ah, walamaman, iyo dunuubta kuwa yaryar oo sakaa'irta inuu noo dhaafo. Wasala allahu, Allah ku saliyo, calaa nabiy, calaa sayidina Muxammadin, sayidkeenni Muxamed ahaa. Yani nabigeena Maxamed sal ly slam sayid lbashar, sayid lkhalqi waa yahay, laakiin salliga lagu salinayo lafdigan sayidnimada kuma soo aroorin. Marka wuxuu yidhi sayidkeen Muxamedin ahaa, ibni Cabdillaahi, Cabdullaahi wiilkiisii ahaa, ibni Cabdilmutalib, Cabdullaahigii ibni Cabdilmutalib ahaa, Cabdilmutalibkii ibni Haashimin, Haashim wiilkiisa ahaa, Haashimkii ibni Cabdimanaafin, ibni Cabdimanaaf ah. Yacni rasuulkaas Allah ku saliyo, rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa ahaa, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantood loo soo diray, khalqiga dhammaantood oo insi iyo jaan iyo malaa'igi loo soo diray. Rasuulilmalaaximi, dagaalada rasuulkooda ah. Almalaaxim waa dagaalka, almalxama dagaalka wey. Marka nebiga waxyaabaha magacyadiisa waxaa ka mid ahaa nabiyulmalxama, yani nabiyuljihaad, jihaadka ayaa nabiga alay slat lagu yaqaanay. Marka nabiyulmalxama, marka rasuulilmalaaximi, dagaalada ama jihaadka rasuulkiisa ahaa. Xabiibillaahi, ilaahay xabiibkiisa. Xabiib waa qofka uu qofku jecel yahay, labada qof oo isjecel xabiib bay isku yihiin, laakiin darajadaas xabiibka uu ku tilmaamay waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo khaliilillaahi, ilahay khaliilkiisa ah. Khaliilnimadu way ka sarraysaa xabiibnimada. Xabiibku waa saaxiib caadiya, laakiin khaliilku waa markay meel sare ay gaarto weeye. Walidaalika Nebi Ibraahim ayaa lagu yaqaan khaliilullah. Marka nebiguna wuxuu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan. Ilaahay khaliil ayuu iga dhigtay sida uu Nebi Ibraahiimba uu khaliil uga dhigtay. Marka darajatu lkhulla ama khaliilnimada ayaa ka weyn darajatu alxabiib. Marka waxaa fiicnay inuu yidhahdo khaliilillaahi, ilaahay khaliilkiisa. Alfaatixi, ee furahayay. Muxuu furahayaa? Maalinta qiyaamo shafaacada isagaa u furahaya ummadda. Dad badan baa shafeecahaya, laakiin shafaacada ugu horeysa nebiga alay sla slam isaga ayaa furahaya, amase istiftaaxa jannada. Alfaatixi furayay, alkhaatimi khatimay, ambiyada khatimay, wa aalihi, ahlkiisa Allah ku saliyo, wa saxbihi, asxaabtiisa Allah ku saliyo, ajmaciin dhammaantood. Walxamdu lilaahi, walxamdu mahad lillahi rabbi sugnaatay, rabbi alcaalamiin, oo caalamiinta rabbigooda ahaa. Wasala allahu Muxamed aalihi wa saxbihi ajmaciin.